Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo naxdin leh oo ka dhacday Puntland. Hooyo Soomaaliyeed oo 70 jira oo meel ay jaan iyo cidhib dhigtay lala'aa, maalin dhan la raadinayay, ayaa ugu dambeyn meydkeedii la helay. Hooyada Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Karuuro waxaa la sheegay inay beer ku lahayd deegaanka Sheerbi, uuna uga shaqayn jiray nin Oromo ah oo Itoobiya ka soo jeeda. Ugu dambeynna uu dilay, meydkeedana uu ku qariyey meel beerta ka mida oo markaasi uu ka soo baxay doog badan uu meydkeeda ku qariyey. Baadidoon dheer kadib iyo kala orod waxaa lagu guulaystay in meydkeeda la helo, ninkiina meesha uu ka baxsaday. Xoogaa hordhac oo kasoo baxaya halka ninkaasi uu ku dambeeyey, laamaha amniga oo sheegaya in ninkaasi gacanta lagu soo dhigay oo deegaano Puntland ka tirsan isagoo sii cararaya lagu qabtay, ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan dul istaago. Maanta waa 16-kii Oktoobar, waa maalintii mucaaradku ay horay u shaaciyeen in ay dhigi doonaan dibadbax oo ay ku dhigi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan weliba madasha mucaaradka ee samata bixinta la magac baxday uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba maxaa ka socdo magaalada Muqdisho? Xaalkeedu waa sidee? Ma dowladda federaalka ayaa ku guuleysatay amaradii ay kusoo rogtay dibadbaxaasi? Ma mucaaradka ayaa waayey badad iskugu soo baxo? Miyaa la qabanayaa waxa weye dibadbaxaasi? Maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Xogihii ugu dambeeyey ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto waxaa si weyn la iskugu diidan yahay hanaanka doorashooyinka ay u qabsoomayaan. Dowladda federaalku weli waxay ku adkaysanaysaa doorasho dadweyne ama doorasho qof iyo coda. Mucaaradku waxay leeyihiin suurtagal ma aha. Haddaba dalkeenna maxaa dan u ah? Ummadda Soomaaliyeed maxay taageersan tahay? Shacabka Soomaaliyeed maxay doonayaan? Ma doorasho qof iyo coda ayaa dan u ah, misene waxaa dan u ah doorasho dadban iyo teendhada Afisyooni iyo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho? Iyadana bal falanqayn kooban ayaan ku samayn doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka la egsaaro, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay dhacdo argagax badan oo aada iyo aada u naxdin badan ayaa ka dhacday deegaanka Sheerbi oo ka tirsan Puntland. Hooyo Soomaaliyeed 70 jira lagu magacaabi jiray Karuuro ayaa meydkeeda laga helay deegaankaasi. Maalin dhan ayaa hooyadan la raadinayo lala'aa meel ay jaan iyo cidhib dhigtay. Beer ayayna ku lahayd deegaankaasi Sheerbi, waxaana la sheegay inuu uga shaqaynayay nin Itoobiya kasoo jeedo Orom ah ama Oromo ah uu uga shaqaynayay. Ugu dambeynna uu halkaasi iyadii ku dilay, qayb ka mida beertana uu meydkeedii uu ku xaseeyey. Baadidoon dheer kadib, kala orod, waxaa lagu guulaystay in meydkeedii hooyadaasi Soomaaliyeed, Allaha u naxariistee, lasoo helo. Waa dhacdo naxdin leh, waa dhacdo argagax badan, waa dhacdo run ahaantii murugadeeda wadata weeye. Waa hooyo Soomaaliyeed 70 jira, dhulkeeda ka xamaalanaysay, beer meesha ku lahayd, beerteedana uu ninkaasi waxa weeye ajaanibka uu ka shaqaynayay, wuxuuna go'aansaday inuu kurka ka jaro, wuuna dilay. Intuu dilay buu weliba meel xusa si aan meydkeeda dhaqso loogu arag ayuu ku xaseeyey. Waa la baadi doonay, waa la raadiyey, meydkeedii ayaa lasoo saaray. Waa deegaanka Sheerbi. Ninkii goobta uu ka baxsaday, laakiin wararkana soo gaadhayo ayaa sheegaya in laamaha amniga ee Puntland ay ku qabteen magaalada Qardho. Waynu eegi doonaa. Ilaahay ha u naxariisto hooyadaa Soomaaliyeed. Wixii oo kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, maanta waa 16-kii Oktoobar, waa maalintii madasha mucaaradka ee samata bixinta Soomaaliya ay horay u sheegeen inay dhigi doonaan dibadbax ballaaran oo ka dhaco gobolka Banaadir. Waana maanta oo 16-kii ayaa la joogaa. Haddaba dibadbax miyaa suu soo baxay ilaa iyo waqti xaadirkan oo hadda 8-dii iyo weliba qadar daqiiqadaha ay kusii siqayso, 8-dii subaxnimo ama 2-dii subaxnimo midkaad u taqaanaba, iyo weliba qadar daqiiqadaha ay kusii siqayso, wax dibadbaxa oo magaalada Muqdisho ka socda ma jiro. Xaalka magaalada Muqdishona waa degan yahay, waxayna u muuqataa in mucaaradku aysan maanta u suurtagelin inay isku soo baxyo ay sameeyaan. Wax dhaqdhaqaaqa oo hadda ka socda magaalada Muqdisho oo la xidhiidha banaanbax ama dibadbax mucaaradku ay dhigahayaanna ma jiro. Waxaanad moodaa inay markaasi ay dhaqan gashay awaamirtii dowladda federaalku ay kusoo rogtay inaan wax dibadbax uusan dhici karin, iyo sidoo kaleeto baaqi ay u direen shacabka Soomaaliyeed ee ahaa War ha isku soo bixina ee danihiina ilaashada. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo shalayto hadlayay, Axmed Macalin Fiqi, ayaa yidhi: ma jiro wax iskugu soo bixi doona oodada mucaaradkuna dadba ma haystaan usoo baxa. In yar oo ay lacaga siiyeen 4 4 dollar iyo 5 5 dollar ayaa jiray. Intaana waxaan ugu baaqayaa inay shantooda dollarna qaataan, guryahoodana ay ku sugnaadaan. Tii ayaad moodaa inay muuqato. Dhanka kaleeto, waxaa aad la yskugu hayaa hanaanka doorashooyinka ay u qabsoomayaan. Doorasho qof iyo cod ah ayay dowladda federaalku ku adkaysanaysaa inay dalkan uu ka qabsoomi doono, halka mucaaradkuna ay leeyihiin maya, ma suurtagelayso oo doorasho qof iyo coda maba dhici kartaba ay leeyihiin. Haddaba maxaa dan u ah ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, marka laga reebo siyaasiyiinta danleyda? Maxaa dan u ah shacabka Soomaaliyeed? Waxaa dan u ah doorasho qof iyo coda oo ay kula xisaabtamaan qofka ay soo doortaan. Tusaale ayna siinaya: qofka waad soo dooratay maanta, fartaada ayaad ugu codaysay. Haddii uu kugu xumaado, 5ta sano berri way dhammaan, meeluu kusoo noqdo ma leh. Waxaa sugaysa doorasho dadka in laga dhaadhiciyo waxqabad la doonayo. Meeluu kusoo noqonaya male haddii uusan waxba qabanin 5tii sane ee uu joogay, haddii uusan dadkiisa waxba la qaybsanin, dhibaatada la qaybsanin, garab taagnayn, kusoo noqonin deegaankii laga doortay, meeluu kusoo noqonaya male. Maanta sida wada ogsoontiin, waxaa jira xildhibaano deegaankii laga soo doortay maalintii loo codeeyey ay ugu dambaysoon dib ugu laabanin, hal qofna aan shaqo geynin, hal qof oo dhibaataysan aan qaaraan ururinin, hal qof oo dhibaataysan aan waxba ka wakiilanin, hal qofoo waxa weye meel la qorayo ama shaqo la qorayo aan wakiilanin, dadkiisii ka cararaya, qof bini aadama oo dhulkii laga soo doortay aan waxba kala hadlin baa jira. Xildhibaanada iyaga marka haddii doorasho qof iyo coda ay kusoo bixi lahaayeen, way cabsan lahaayeen, aad bay u cabsan lahaayeen. Dadka marka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ku habsatay muddada 40ka sana ah ee dowladoodii ay burbursanayd, maanta waxay dhibaatada kaga bixi karaan midnimo iyo sidoo kaleeto in qofka ay rabaan ay fartooda ku doortaan. Waa dadka Soomaaliyeed. Danleyda siyaasadeed maxaa dan u ah? Danleyda siyaasadeed waxaa dan u ah teendhada Afisyooni oo lagu laabto, waxa weeye xildhibaano dhowr ahoo tiradooda ay garanayaan oo ay iibsadaan oo lacagihii waagii hore ay boobeen ay ku gataan. Waxaa dan u ah waxa weeye wax la malmalooqay oo aysan masiirkiisa iyo go-aankiisu aysan lahayn shacabka Soomaaliyeed ayaa dan u ah. Hortaa ma yeeli karnaa? Maya, lama yeeli karo, lama qaadan karo, macquul noqon mayso. Dowladda federaalku markaa haddii iyada naftirkeeda danteeday ka aragtaa, madaxda dowladdu dantooday meesha ka arkaane, laakiin dadka Soomaaliyeed go-aanka ayagaa iskale, go-aanka ayagaa iskale. Dadka halka milyan ee hadda gobolka Banaadir iska diiwaangeliyey ee laga yaabo in madaxweyne Xasan uu doonayo, laga yaabo u arko inay tahay fursaduu kusoo laaban lahaa, laakiin go-aanka ayagaa iskale, qofkay u codaynayaan iyagaa iskale. Hadhow markaad leenka gasho oo aad codaynayso, go-aankaadaa iskale. Cid ku khasbi karta oo ku dhihi karta kanuu codee kana ha u codayni ma jiro, ma jiro, kuma dhacaan, kuma dhihi karaan. Waxaa la rabaa marka in ummadda Soomaaliyeed ay taageerto waxa shacabka dan u ah. Dad badan baa laga yaabaa inaysan fahamsanayn doorashada qof iyo coda, qolba kolba kubaa kusoo bixiye, maxaa waxa weye dano igu jira? Danta kugu jirta waxaa weeye qofka aad rabtid inaad doorato, qofka aadan rabin inaad meesha ka saarto, qofka shalay wax kuu qaban waayey inaad iyo ka maanta ka shalay ka daraad wax kuu qaban waayey iyo ka shalay wax kuu qabtay inaad kala saartood kala aqoonsato, midka dadkiisa u naxaya iyo ka aan u naxaynin inaad kala aqoonsatood kala saarto ood fartaada ku kala saarto. Wax kale maaha, qori kuma kala saaraysid, nacayb iyo kicin bulsho kuma kala saaraysid. Adoo aamusan oo aysan cidna ku ogeyn ayaad fartaada ugu codaynaysaa, fartaada aad ku kala saaraysaa. Waxaa la rabaa marka bulshadu inay arrintaa ku baraarugto. Waxaa la rabaa marka bulshadu inay taageerto. Waxaa la rabaa marka bulshadu inay doorasho qof iyo coda mar walba ay xaggeeda jirto. Dunida sida ay wax u doorato inaan wax u dooranno. Dunida cidda waxa weye siday wax u doorato inaan wax u doorana la rabaa. Dadku marka waa inay kala saaraan siyaasiga danleyga iyo danta ummadda. Danta ummadda ka horeysa danta siyaasiga ee waxa weye shaksiyan isagu wuxuu raadsanayo. Danta ummadda ka horeysa. Haddii Ilaahay dowladdii inooga soo qaaday oo dowladdu ay tiri maya, doorasho qof iyo coda waxaan ahayn lama gelayo, waa inaan ku taageerno weye. Ha xumaato, ha yaraato, ha tabar xumaato, Deegaan yar ha laga qabta haddii la rabo. War ummadda Soomaaliyeed boqolkiiba haddii xataa 30 doorasho qof iyo coda laga qabto, enough, way nagu filanta. Inta kalena way soo gaari doonaan oo way ku dhiiran doonaan. Intaas bal horta aan xaqiijino, 30% keliya aan xaqiijino dhulka Soomaaliyeed in doorashadii qof iyo coda laga qabto. Aana ku garab istaagna laamaha amniga iyo guddiga doorashooyinka ee wada, aan ku garab istaagno. Taasi ayaan ku bogaadinayaa. Waynu eegi doonaa haddii dibadbax qabsoomo iyo haddii uu sidaasi ku baaqdaba. Wararkeena dambe iyo wixii uu kasoo kordhaba ayaad kaga bogan doontaan. Warsan TV ayaana mar weliba ka daawan kartaan. Anigoo Santaagana waa inala socodsiin doonaa haddii Alla idmo.